Cave ayaan joognaa. Cave-ka runaantii aad iyo aad buu qurux badan yahay, waxaana ku mid ahaa midkii ugu qurux badnaa een arko, sababtaa wuxuu ku dhex yaalaa biyo ayuu ku dhex yaalaa. Waxaad soo qaadanaysaa boat ayaad soo qaadanaysaa, boat waxaa ku dhex marinaysaa cave-ka hoostiisa ayaad ku marinaysaa, buurta hoosteeda. Waxaana arkaysaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo cajiiba. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waxaan iga salaamay magaalo kale cusub, magaaladan aan joogo, waddanka Vietnam, Hong Island.
Soo dhawaada view qurux badan iyo magaalo qurux badan. Magaaladan aan joogo video yar ayaan ka sameeyay, soo daawo. Waxaan ka sameeyay meel qurux badan weeyaan. Magaaladani wax ku wareega webi iyo buura dhaadheer ay leedahay. Hadda waxaan ku soconaa activity kale ayaan u soconaa, meel kale cusub ayaan u soconaa. Meeshan viewga aan mootada ku wadaa waa view amazing weeyaan, waa cajiib runaantii. Buuraha dhaadheer dabadooda ayaan u soconaa. Waxaa ku yaala meel lagu nasto oo beer nasashada ayaa ku taala. Marka waxaan tegi doonaa meeshan. Meeshan marka aad saa u gasho, waxaad dareemaysaa vibe ayaa dareemaysaa. Waa vibeka tourismka iyo dadka localka ayaa meeshan u nasasha imaadaa. Dadka wadanka degan ee Vietnamiiskana waxay u yimaadaan meeshan inay ka galaan sawiraanta traditionalkooga. Waxaan u soconaa meel yar oo cajiiba oo sawiraan lagu galo oo fiidiyoyo khatar dadku iskaga duubaan, oo meel kastoo aad gasho aad ku arkayso fiidiyoda iskaga duubeen. Meesha oo dhan waxaa lagu iibiyaa waxyaabo kala duwan. Waxaa ku yaala cafeteriyooyin fara badan ayaa ku yaala. Hadda sidaad ujeedaa, cafeteriadaas oo kale waxaa lagu iibiyaa artiska ayaa lagu iibiyaa. Sidoo kale waa cafeterio, laakiin meeshii aan u socday waxaa ku taalaa meesha cafeteriada dabadeeda ayay ku taalaa. Waa meel yaroo runaantii cajiiba. Waxaad arki doontaan meesha arki doontaan. Meeshu waa taas. Waxaa laga galaa halkaas ayaa laga galaa. Waxaa la sameeyaa waa loox, wado yaroo loox oo sida maska u samaysan ayaa ku wareegsan. Meeshana waa meel biya, sida sawiraanta meesha ku sooran ayaa lagu galaa. Waa runaantii meel cajiiba. Viewga ka dambeeya iyo meeshan biyahooga haddaad aragto, waa meesha igu qurux badnayd ee aan arkay intaan joogay areadan. Vloggeenu sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Waxaan soconaa activity labaad ayaan soconaa maanta. Cayada aad bay kulushahay, laakiin waxaan la kulmay hadda, waxaan la kulmay dadkan ayaan la kulmay, familigaas ayaan la kulmay. Waxay u socdaan dhammaantood boatka ayay qaadanayaan. Boatka dadka liga qaadato lacag aad u fara badan ayaa laga qaadaya, laakiin haddaad dadka la share garayso, dad raacay aad raacdo, qiimaha intaad bixinayso ayaa yaraanaya runaantii. Marka waxaan helay dadkan aan helay, dadkan ayaan la raaci doonaa. Waxaan u soconaa activity labaad, waa cave aad aad u qurux badan runaantii. Boat tour ayaan qaadan doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba socod wanaagsan, let's go.
Meeshan waxa weeyaan meesha sawirka lagu galo weeyaan. Waa view qurux badan baa ka dambeeya iyo magaceygii. Markaa dadku xaggan yimaadaan say sawir ugu galaan. Waxaan raaci doonaa doomahan ayaan raaci doonaa. Waxaan nahay family dhan baan nahay, ilaa carruurtoodii wata. Marka waxaan dhaadhacaynaa oon gelaynaa meeshan doomaha ka raacnay. Doomahan waa doomo laashash dhaadheer weeyaan oo qaadaya ilaa iyo 50 qof qaadaya weeyaan. Marka anagu ilaa dhowr iyo toban qof, dhowr iyo 20, 20 baan ku dhadhownahay, 18 ilaa meelaha 19 baan nahay. Waa family dhan macal carruurtiis wata. Dad xitaa waxaa nala jira laba qof ajaanib ayaa nala jira, oona saddexdaa marka hore rabnay inaan raacno, laakiin lacagta baa qaali noqotay. Marka waxaan ku biirnay groupkan familiga ayaan ku biirnay. Halkaas ayaan kula share garaysanay lacagtii. Lacagtina saas ayay runaantii ku jabtay. Marka xaggan ayaan ka raaci doonaa doomaha aad ujeedaan dhaadheer weeyaan, way badan yihiin. Dadkuna xaggan ayay imaadana ka raacaan. Marka halkan ayaan doonta ka raaci doonaa. Vloggeenu socon doonaa, la socod wanaagsan.
Hadda waxaan saaranahay doontii aan saaranahay. Doonta waxay socotaa slowly bay u socotaa, like aad iyo aad jawigeegu aad iyo aad u qurux badan yahay. Dadkiina waxaa lagu degiyey jaakadaha yar wada geliyey, jaakad waan soo saaray. Gurigana aad ba dheer runaantii, marka cabsi cabsi ma jirto. Magaaladan sidoo kalena buuro iyo waxay leedahay webi ayay leedahay. Hadda webiga ayaan ku safraynaa. Waxaan soconaa halkaa iyo cave ayaan soconaa. Iyagu waxaa jira dad kale oo fara badan ayaa jira iyaguna oo halkan maraya, sida doontaas oo kale. Yeah, waxaan soconaa.
Hadda waxaan soo gaarnay meeshii laga gelayay cave-ka. Cave-ka waxaa laga galaa daloolka halkaas inay ka muuqdo waa buurii dhaadheer aan arkaynay, dalool ka mid oo hoosta weeyaan. Biyahani ilaa buurta ay hoos maraan. Marka cave-ka halka sare waxaad ku arkaysaa nature uu Ilaahay abuuray. Video hore ayaan ka sameeyey. Waxaan tegey cave-ka ugu saddexaad adduunka ugu weyn ayaan tegay ee wadankan Vietnam ku yaala. Kana wuxuu noqon doonaa underwater cave ayuu noqon doonaa. Cave runaanti qurux badan weeyaan. Marka sawiraanta ka arkay, halkan ayaa laga galaa. Runaanti wax cajiib ah, doonaha yareena wadaa, laashashkana wadaa, dadka wadaa si yaro cajiib ah ayay u wadaan. Waxayna gelinayaan daloolkaas buurta hoosteeda. Waxaana sidoo kale ku jira dad badan oo tourism ah, doomo badan ayaa ku jira, laakiin sida ay u wadaan iyo darawalnimadooda iyo habka ay u wadaan ayaa hab cajiib ah. Waxaa xitaa saaran wiil yaroo dhalinyaro ah oo xagga sare, xagga hore intuu fuulo qoriga xaggaad uga jeedaan, intuu leexleexiyo runaantii dadka ka duduwaya. Meeshana way adag tahay sida loogu wado laash dad badan saaran yihiin. Ilaa dhowr toban qof ayaan ku saaranahay. Dadkana wadaana hadda waxaa la baktiyey motoorka, waa la baktiyey. Wiilkaa yaray baashaas uu celcelinayo maalin kasta uu sameeyaa. Marka aad iyo aad buu runaantii u tababaran yahay, waana cajiib siday isku dhaafayaan iyo siday sameynayaan. Waxaan tustanaa cave-kan siduu eegyahay. Vloggeena socon doonaa, la socod wanaagsan. Cave-kan gudihiisa biyuhu aad bay u fara badan yihiin. Marka buurta in badan baa lagu wareegaa, wadadan yar ayar baa la soconaya si slowly ah, waxaana daawanaysa at the same time naturekan uu Ilaahay sameeyey si cave-ka uu sameeyo. Macluumaad ku saabsan cave-ka iyo sida loo sameeyo waxaan soo geliyey videogii ka horreeyey. Waxaan booqday cave-ka saddexaad adduunka ugu weyn. Runaantii waa wax cajiiba, buurta hoosteeda siduu Ilaahay ugu farayareystay, farshaxanka aad moodo in gacanta lagu sameeyey, waa wax cajiiba. Cave-kan biyaha hoostiisa ayuu ku yaalaa. Sidoo kalena waxaa la fuulaa meel buurta ka mid ah ayaa la fuulaa oo iyadna qodqodan oo loogu talagalay dadku inay maraan. Marka dadkan tourismka doonaha saarani waxay u socdaan meeshaas, waxaana lagu soo khatimaa meeshaas ayaa lagu soo khatimaa oo ah meesha ugu weyn ay dadku iskugu wada yimaadaan. Halkaas xitaa waxaa ku yaala restaurant iyo cunto laga cuno, meelo yaroo lagu nasto, sharaabyo laga iibsado. Marka hadda waxaan usoo galnay gudaha meeshii laiskugu imanayo dhulka. Hadda dhulka ayaan ku soconaa. Kabacdina viewga qurux badan iyo farshaxankan Ilaahay buurta sida ku sameeyey ayaan daawanaynaa. Dad fara badan ayaa sanadka soo booqda. Vloggeena sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Wow, another amazing cave ayaan joognaa. Cave-ka runaantii aad iyo aad buu qurux badan yahay, waxaana ku mid ahaa midkii ugu qurux badnaa een arko, sababtoo ah wuxuu ku dhex yaalaa biyo ayuu ku dhex yaalaa. Mar kasta oo wax qurux badan arko waxaan idhaahdaa kan wuxuu noqon doonaa kii ugu qurux badnaa, laakiin mar kasta waxaad arkaysaa mid ka aad aragtay mid kasii qurux badan. Runaantii kan waxaad soo qaadanaysaa boat ayaad soo qaadanaysaa, boat waxaad ku dhex marinaysaa cave-ka hoostiisa ayaad ku marinaysaa buurta hoosteeda. Waxaana arkaysaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo cajiib ayaad arkaysaa. Waxaan arkaysaa waa nature runaantii, waa abuuraha Ilaahay subxaanahu watacaala weeyaan, waa cajiib. Mar kastana magaaladan waxay caan ku tahay cave-ka ayay caan ku tahay. Mar kastana waxaad arkaysaa cave. Cave tour ayuu ahaa maanta kani ahaa. Waxaan soo qaadanay boat ayaan soo qaadanay. Hadda waxaa lasoo gaaray exit ayaa lasoo gaaray. Waan kasii bixi doonaa. Adventure ku sii socon doonaa, meelo kale qurux badan ayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan.
Wow, markaad banaanka soo baxdo, it's so amazing wallahi. Waxaad dareemaysaa qorax markaa kugu dhacdo, neecawda banaanka ka soo baxaysa iyo cave-ka quruxdiisa markaad soo daawato, waa waxyaabo aad iyo aad u cajiib ah. Hadda waxaad maqlaysaa dhawaaqa shimbiraha ayaad maqlaysaa. Cave-ka waxa ku nool shimbiraha ayaa ku nool, shimbirahaas ayaad maqlaysaa dhawaaqooga. Laakiin nolosha Asia iyo quruxdeeda iyo waddankan, khaasatan weliba waddanka Vietnam, waa inaba caadi maaha, waa aad iyo aad. Hadda waxaan ku jiraa maalmihii ugu dambeysay ee waddanka Vietnam ayaan ku jiraa. Waddan kale cusub ayaan u soconnaa, laakiin waxaan ku raaxaysan doonaa intaan nooga dhiman quruxda waddanka Vietnam iyo naturekiisa ayaan ku raaxaysan doonaa. Yeah, vlogina sii socon doonaa, adventure kale ayaan socon doonaa. Socod wanaagsan. Kasoo baxnay jarjaraas ayaan kasoo baxnay. Waxaan u soconaa doonta ayaan qaadan doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa meel kale qurux badan. Laakiin meesha laga gala waa meeshaas. Aad iyo aad bay runtii u qurux badnayd, amazing. Mar kastana cave-kaan arkay, cave kasii qurux badan ayaan arkayaa. Inaba caadi maaha noloshu waa Asia, cadceed, farxad, cave qurux badan, nature qurux badan, wax la barbardhiga male runaantii. Adigoo cibaado iyo isku hela naturekan iyo quruxdan abuurta Ilaahay, wax ka fiican adduunka ma jiraan malinaya. Vlogana sii socon doonaa, socod. Runaantii waxaan soo dhameeyey activity, waan soo dhameeyey maanta. Hadda waxay ii maraysaa saacaddu 3dii galabnimo ayay maraysaa. Waxaan cunayaa qado, waxaan cunayaa habsan ayaan cunayaa. Xagga waxaan ku haystaa noodles vegetarian baan ku haystaa. Noodles wax Soomaali lagu dhaho ma yaqaan, laakiin waa khudaar iyo wax kale oo la beero oo laisku dardaray, oo sida bariiska oo kale u eg, laakiin bariis ka duwan, baastadana ka duwan, bariiskii baastada dhexdooda noodles la dhahdaa. Sidoo kale xagga waxaan ku haystaa sharaab ayaan ku haystaa. Ya sharaabkan ayaan cuni doonaa iyo qadadan ayaan cuni doonaa. Laakiin activity-gani maanta runaantii activity aad iyo aad macaan buu ahaa, aad iyo aad u qurux badan. Doomaha jawigooda aad iyo aad lama qiyaasi karo, jawi aad u qurux badan bay doomuhu ahaayeen. Haddana xitaa meesha aan fadhiyaa runaantii waa meel view qurux badan leh. Halkan waxaan ka daawanaya doomihii maanta aan raacay ka daawanaya. Aniguna waxaan fadhiyaa meesha restaurant ayaan fadhiyaa, oo halkaas ayaan jawi macaan ku qaadanaya, aad iyo aad u qurux badan. Cave-afkuna runaantii aad iyo aad bay u qurux badan yihiin marka meesha tago, marka gudaha u gasho, amazing. Boat tourka aan qaatayna isaguna aad iyo aad ayuu qurux badnaa. Boatka ayaad iskaga raaxaysanaysaa, viewga qurux badan ee buuraha ee magaaladan Hong Kong ayaad aad iyo aad u daawanaysaa, oo iyaguna mar kastaba aanad ka daalin. Ilaa haatadan aan daawanayo. Magaaladan waxaan joogaa 2 habeen ayaan joogaa, marka 3 maalmood ayay noqonaysaa. Welina waxaan doonayaa inaan viewga qurux badan leh ee magaaladan daawado. Amazing. Boat tourka runaantii waxaan ka bixiyey ku dhowaad $2 ayaan ka bixiyey boatka lacagteeda, doonta lacagteeda iyo entrancega oo isaguna ahaa $2. Marka ku dhowaad.
$5 ayay isku noqonaysaa. Haddii aan keligii boatka qaadan lahaana, inkastoo igu yidhahdeen waa inaad boatka keliya aad qaadato, haddii kale inaad group ahaatiin. Boatka lacagteedu waxay ahayd $6 ku dhawaad ayay ahayd, laakiin waxaan raacay group, waxaan raacay family Vietnamese ayaan raacay. Kabacdina $2 oo keliya ayaan bixiyey ku dhawaad. Taasna waxay ahayd decisionka ugu fiicnaa aan sameeyo. Yeah, vlogina soo socon doona. Aad mahadsantahay, la socod wanaagsan.
Magaaladan jawigeegu aad aad buu runtii u qurux badnaa. Markaad keligaa tahay eed mootadaa yare aad ku wadato magaalada dhexdeeda, buurahaas quruxda badan leh ayaan kusoo watay maanta oran. Hadda waxaa lasoo gaaray cadceed ayaa lasoo gaaray. Cadceedda saldhicideeda iyo buurahaas markays qabtaan, aad iyo aad bay meeshan u qurux badan tahay. Jawiguna aad iyo aad buu qurux badan yahay. Haddaad videoga daawatay, like, subscribe noo saar, channel kale ku xidhno. Is arag dambe xiise leh. Nabaday.